Kan waa wiil loo yaqaana Caamir. Caamir wuxuu iskaga noolyahay nolol degan, waana arday jaamiciga. Wuxuu qalinjabiyaa jaamacaddii, kadibna wuxuu helaa shaqo fiican, noloshiisuna iskugu toostaa, wuuna faraxsan yahay. Laakiin wiilkan Caamir noloshiisu saa uma sii socoto. Maalin maalmaha kamid wuxuu bilaabay inuu soo galo gurigiisii. Saa wuxuu arkaa qoyskiisii is diyaariyey, wuxuuna ku idhahdaa, "Xagee tegaysiin?" Markaas aabihii baa la hadlay, wuxuuna ku idhaahdaa, "Wiilkaygu is diyaargalee, waxaan booqanaynaa macoyda iyo awowgaas ama ayeeyada ama awowga." Se lahjado la isku kala duwan yahay. Macoy ma aqaanaan reexmar, waxay yaqaanaan ayeeye u yaqaanaan. Macoy dhanka Soomaaliya baa loo yaqaanaa. Kadibna wiilku naxaa, wuxuuna ku yidhahdaa, "Aabbo, saas maxaa u samaynaysaa? Sababtoo ah hadda ayaan shaqo helay oo nolosha isku tastee." Markaasuu ku yidhaahdaa, "May wiilkaygii, waan booqanaynaa, iyada ayaana la noolaanaynaa." Wiilka isagoo murugsan buu iska aqbalaa. Habeenkina wuxuu bilaabaa inuu iska fikiro, dariishada iska daawado. Kadib subax markii la gaaro, alaabtiisa soo diyaarsada, wuxuuna soo fuulaa gaarigii, wuxuuna soo galaa safar. Safarkaasoo rabo inuu ku booqdo macoydii ama faamilkiisa. Laakiin safarkaasi waxaa ku jira murcib. Asxaabay, ka waran balsaan niigu soo dhigay qisooyin noocaas, qisooyin reality adduunyada ka dhacay, kadibna aan niigu bedelo si anime oo saas aan niigu sharaxo? Ka waran, see u aragtiin? Kanaalkana saas ayaan ugu talagalay inaan usoo sameeyo oo animeyaadka saa yacni u bedelo oo qisooyin reality aan ka sameeyo. Ka waran, sidaad u aragtiin? Bal comment igu soo qora. Kanaalkan yar cusubna like saara oo 100 like gaarsiiya. Waxaan rabnaa inaan bishan socotay isagu waa inuu galaa 1K. Markaa riyadeen waa intaas. Ee ra'yigana sidee u aragtiin? Kana muuqaal yar gaaban oo nigu sharaxayay siduu noqon doonaa iyo waxaan kusoo gudbin doonaa kanaalkan yar. Maca asalaama.